Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaantiin. Berri insha Allahu tacaala kulan weyn ayaa jira berri oo bishu ay tahay 4, 5ta galabnimo haddii Ilaahay idmo. Waxaa jira kulan aad u weyn oo kulankaas ah uu ciyaari doono xulkeena qaranka Soomaaliya ee 17 jirada berri. Haddaba xulkeena qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ayaa wajihi doona dhigiisa Gambiya ee 17 jirada, kulan ka tirsan qaramada Afrika ee 17 jirada. Kulankaas oo ah Group C ay ku wada jiraanin xulalka kale ah Tunisia, Senegal, Soomaaliya iyo Gambia. Labadan xul ee beri iswajahaya, Gambia iyo Soomaaliya, ayaa hore looga soo kala adkaaday, inkastoo Gambia ay kaalinta saddexaad ku jirta maadaama ay Senegal 1-0 kaga soo adkaatay, halka xulkeena qaranka Soomaaliya kulankii hore Tunisia 3 gool iyo 0 lagaga soo adkaaday. Sidaa daraaddeedna uu farqiga goolasha darteed uu yahay xulka qaranka ugu hooseeya gruubka ay ku wada jiraan afartaas. Haddaba berri waxaa iswajihi doona xulka qaranka Gambia iyo xulkeena qaranka Soomaaliya oo horey labadaba looga soo adkaaday. Gambiyana Senegal ay ka soo adkaatay, halka Tunisia Soomaaliyana ay Tunisia ka soo adkaatay. Haddaba xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada rajadooda u soo bixitaanka waxaa noolayn kara inay berri Gambia ay ka adkaadaan. Marka xulka qaranka Soomaaliya berri haddii ay Gambia ka adkaadaan, rajadooda usoo bixitaanka wareegga xiga waxay noqonaysaa mid nool oo weli taagan ayay noqonaysaa. Laakiin haddii xulkeena qaranka Soomaaliya berri laga adkaado oy Gambia ka adkaato, rajadiisii usoo bixitaanka waxay noqon doontaa mid hal bacaad lagu lisaaco, maadaama ay adkaan doonto inay wareegga xiga usoo baxdo. Sidaa daraaddeed xulkeena qaranka Soomaaliya waxaan u rajaynayaa berri guul insha Allahu tacaala. Qof kasta oo fideogan arkana waxaan leeyahay berri 5ta galabnimo qof kasta oo soomaalinimadu ku weyn tahay qarankiisa Soomaaliya ha taageero, aanu qarankiina aan garab istaagno, aanu noqonno taageerayaal waxa weeye qarankooda hiil iyo hooba ku bixiya aan noqono. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Waad salaamayaan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.